Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray waddo muhim u ah isku socodka oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Puntland oo war ka soo saartay doorashooyin iska soo horjeeda oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka geystay qaybo ka mida gobolka Gedo. Somaliland ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in dowladda Sacuudi Carabiya ay joojisay xoolihii laga dhoofi jiray dekedda Berbera. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna wuxuu yahay afhayeenkii golaha wakiilada Maraykanka oo xilka laga qaaday. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray waddo muhim u ah isku socodka oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo markaasi dib u dhis uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka halbowlaha ay kor u qaadayaan markaasi nabadda, ganacsiga iyo horumarka kala duwan ee caasimadda, waxaana uu ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir siday ugu go-an tahay soo nooleynta bilicda iyo horumarka Muqdisho ee ku suntanayda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho inay ilaaliyaan nadaafadda iyo daryeelka wadooyinka, isla markaana ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir oo gacanta ku haya dib u dhiska jidadka caasimadda. Wadadan ku taala xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo muhiimad gaara markaasi ule isku socodka bulshada caasimadda ayaa lagu dhisay barnaamijka markaasi $1 dalkaaga ku dhiso oo qayb ka ah qorshaha markaasi bulshada ay ugu qayb qaadanaysa dib u dhiska wadooyinka Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa war ka soo saartay doorashooyin iska soo horjeeda oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Laba maamul oo iska soo horjeeda ayaa lagu kala doortay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintaas ayaana waxa ay markaasi cirka kusii shareertay khilaafkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee ka taagnaa maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ka hor yimid labada doorasho ee lagu kala doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Boosaaso, halka wasiiru dowlaha wasaaraddiisa uu maamulayay doorashooyinka lagu qabtay Boosaaso. Boosaaso golo deegaan kama dhismin, guddoonna lagama dooran. Labada doorasho ee dhacay midnamo waafaqsana habraacyadii aan dejinay. Waxa rasmiga ah ayaan sheegaya, Boosaaso golo deegaan kama dhismin. Meesha halka markaasi la aadaya wadatashi baan gelaynaa, go'aan kaleba ayaan qaadanaynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland. Wasiir Juxa waxa uu sheegay in doorashada golaha deegaanka Boosaaso lagu geli karo marka ay la fariisiyo ugu yaraan 22 xubnood oo golaha deegaanka ah. Waxa uu sheegay labadii doorasho ee shalay ka dhacay in lagu kala gaaray 16 xubnood iyo 16 xubnood. Xisbiyada mucaaradka ayaa madaxweyne Deni waxay ku eedeeyeen inuu boobayo degmooyinkii lagaga codadka batay xisbiga ka, iyagoo sheegay in markaasi wax laga bedelay xeerarkii doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqeyn ay diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen qaybo ka mida gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay duqeyn ay ka geysteen markaasi deegaano dhowra oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Deegaanada ay diyaaradaha ay duqeymaha ay ka geysteen ayaa kala ah Faxfaxdhuun, Ceelcadde iyo sidoo kaleeto Khadiijo Xaaji, oo dhammaantood a markaasi deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Lama oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntan oo loo badinayo inay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya, kuwaas oo inta badan duqeymo noocan oo kale ah ka geysta deegaanada gobolada Gado iyo Jubbooyinka. Duqeyntan ayaa sidoo kaleeto saameyn waxay ku yeelatay dadka deegaanadaas oo u badan xoolo dhaqato, kuwaas oo inta badan waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaarto duqeymaha ay halkaas ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeyntan ka dhacday deegaano markaasi hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Duqeyntii ugu dambeysay ee diyaaradaha Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ayaa dhacday 21-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar, waxaana ku dhintay shan ruux oo ay ku jiraan hooyo iyo ilmo yar oo ay dhashay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in laga saaray xubno Shabaab oo muddo ku jiray deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa waxay sheegeen in howlgal wadajira kooxda Shabaab looga saaray keymaha Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana khasaarooyin culus lagu gaarsiiyey.
War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada Burundi, kuwa Uganda ee qaybta ka ah ATMIS, ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto dagaalyahanada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi ku daray in howlgalkan uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran ah oo dhulka iyo sidoo kaleeto madaafiica, kaas oo markaasi lasoo gebagabeeyey, siday sheegeen markaasi dhowaan, si maleeshiyadii Shabaabka ahaana looga saaray deegaanada kaymaha ay ku jiraan Cali Fooldheere. Taliyaha ciidamada ATMIS ayaa waxa uu yidhi: "Kaymaha Cali Fooldheere waxaa si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay ay u noqdeen goob markaasi istiraaji ah oo ay Shabaab ay u qorsheynayeen weeraro markaasi lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxa." Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjira Maxamed, ayaa waxa uu sidoo kaleeto u hambaliyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarkaasi ku guulaystay. "Waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh ee ciidamadeena ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu jiraan wiiqista Al-Shabaab. ATMIS waxay si buuxda markaasi uga go-an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaas oo markaasi ku dhammaan doona in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada amniga Soomaaliya," ayuu yidhi. Sida lagu sheegay bayaanka ATMIS ka soo baxay, ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda gacanta ku haya fariisimihii markaasi laga saaray kooxda Shabaab. Waxa ayna sheegeen inay halkaasi ay guud ahaanbay ka saareen Shabaabkii muddada ku sugnaa deegaankaasi. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa in muddaha ku hareereysanaa xubno Shabaab ah oo ku sugnaa deegaanka markaasi Cali Fooldheere, deegaano hoos yimaada oo dhaca duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin howlgalkan ay markaasi ATMIS sheegtay in xubnihii Shabaabkaha ee halkaasi ku sugnaa laga saaray. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Sacuudigu ay hakaday gelisay xoolihii laga dhoofin jiray dekadda Berbera ee Somaliland. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hakisay xoolihii ka dhoofi jiray dekadda Berbera ee waddankaasi loo iibgeyn jiray, sida uu xaqiijiyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland. Wasiir Saciid Sulub oo ku sugan xilligan Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay carqaladaysay xoolaha dekadda Berbera, inkastoo aanu sii faahfaahin sababta. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa sheegay inay filayaan in dadaalla ay wadaan ay ku guulaystaan dhowaan, xoolahana markaasi la furo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrintan ay Somaliland ee shaacay ka qaaday ee ah markaasi in dowladda Sacuudi Carabiya ay joojisay xoolihii laga qaadi jiray ama laga dhoofin jiray dekadda Berbera ee Somaliland. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno. Afhayeenkii golaha wakiilada Maraykanka ayaa xilka laga qaaday. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa markaasi jagadii guddoomiyenimo waxa uu ka qaaday Kevin oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana tan iyo markii la doortay golaha ku hogaaminayay aqlabiyad kooban. Xilka qaadistan ayaa waxaa sabab u ahaa kadib markii ay ka hor yimaadeen xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga. Tallaabadan ayaa noqotay mid taariikhi ah oo aan horay Maraykanka uga dhicin, waxaana markaasi si weyn looga hadal hayaa gudaha waddanka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya xafiiska Muqdisho. Intaynu warkan warkiisa xigay dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraaweyn oo idile sidaa iyo nabadgelyo.